War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay dalka maanta waxaa ka soconaya inay tahay masiibo waxaan la aqbali karin iyo sidoo kale wax sal iyo sidoo kale baartoon aan ku lahayn dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka xilligani dalka. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu maanta dalka halka ay gaarsiiyeen waxay la damacsan yihiin iyo sidoo kale dhibaatada xilligan ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed intaba inay tahay waxaan maskax fiyo xilligani suuraysan karin, maan qof cidnaan kusoo dhici karin. Waxa uu sheegay in la joogo xilligii gebi ahaanba gacanta laga qaban lahaa burburinta dowladnimada Soomaaliya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Dhanka kale fariin ayuu u diray ciidamada qalabka sida iyo sidoo kalena kula dardaarmay inaysan xilligan ku milmin siyaasadaha iyo sidoo kale madaxweyne waqtigiisu dhammaaday xilligan inuusan ka faa'iideysan. Kheyre iyo sidoo kale duulaanka xilligani dhanka afka ee uu ku qaaday ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa Jubbaland oo go'aanada ka soo saartay xaaladda kala guurka ee dalka iyo sidoo kale dowladda waqtigeed u dhammaaday. Jubbaland ayaana gadafka ku dhufatay 15-ka bisha May oo ah bisha foodii nagu soo haysa wixii ka dambeeya madaxweyne Xasan aan loogu yeeri karin madaxweynaha Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday, dalkana loo baahan yahay in xilligani loo jiheeyo doorasho iyo sidoo kale cid kasta oo Soomaalida cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay xilligan ay si weyn uga arrinsan karaan ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba Jubbaland iyo sidoo kale war-saxaafadeedkeeda waxyaaba ay ku dulisaatay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu socdaa magaalada Addis Ababa. Haddii aad ogeydeen, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Addis Ababa oo muddooyinkii ugu dambeeyey kaashanaya aburin iyo sidoo kale siyaasadda la xiriira maamul goboleedyada, waxaa si weyn xilligan u muuqanaysa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale weliba dowladda Ethiopia la tilmaamaya arrimo waaweyn inay ka wada hadli doonaan. Casuumadda Abiy Axmed uu diray Axmed Madoobe maxay xilligani ka dhigan tahay? Ma tahay mid dabarjab iyo sidoo kale fashil ku noqonaysa madaxweyne Xasan? Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi waynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, odayaasha dhaqanka degmada Luuq ayaa cambaareeyey falkii ee saraakiilka marqadata dowladda federaalk Soomaaliya ku hor istaageen ciidamadii Lafta Gareen oo xilligani ku sugan Bolgoros, iyadoona maalin kahor laga ceshay ee degmada Luuq. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay falkaas inuu ahaa mid ceeb iyo sidoo kale fadeexad xilligan ah iyo sidoo kale mid la iskula xisaabtami doono. Iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dalku waxaa xilligani uu wajahaya xaalada khatara, waxaa dalka ka socdana waa masiibo qaran, waana wax xilligani cidna aysan u adkeysan karin. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Ali Kheyre ayaa sheegay maanta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay caqabad iyo sidoo kale dhibaatay xilligani ku tahay dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Musiibo qaran waa mas-uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkeysan karin. Waxaa kale oo runtii khatar ah in dadkii Soomaaliyeed qofkii hadal yidhaahdaba ay dowladdu soo xirayso, u caburinayso, u cagajugleynayso, saxaafaddii laga shaqayn karin, oon dadku maskaxdooda cabiri karin, oo aragtidooda aanay sheegi karin. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn, waa shuruuc ku astaysan dastuur, waa xuquuq dadku ay leeyihiin. Waa in qofka Soomaaliyeed gurigiisa ka soo toosaa aanu welwel ka qabin waxay dowladdu samaynayso. Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo raraayo, kuwana Baydhaba loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah, waan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda. Uma tababarnidina hooyooyinkiin inaad barakicisiin, walaalihiin inaad barakicisiin, guryaha shacabkii inaad dumisiin. Dad siyaasiyiin ah in la caburiyo uma tababarnidina. Dowladda hadda jirta muddo xileedkeedu Waxay ku eg tahay 15-ka May. Waxaan leenahay qof waliba waa inuu dalka ilaaliyo, waa inuu sharciga ilaaliyo, isna waa inuu is ilaaliyo inaanu sharci darro gelin, waayo waa taariikh qormaysa, waayo maanta iyo caawa beriya ka dambaysa. Annaga waxaan rabnaa dalkan in nabad lagu soo dabaalo, doorasha ay ka dhacdo, horumarka ummadda Soomaaliyeed 20kii sano ay soo isu keenayeen oo soo ururinayeen oo soo yabyabayeen in laga dumiyo ma rabno, inay ka xumaato ma rabno. Sidaas daraaddeed, saxaafad, odayaal, culimo, dhalinyaro, haween, ganacsato, ciidan, shacab weyne, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu waajib ka saaran yahay, siduu annagaba noo saaran yahay, badbaadada dalka. 15-kii May 2022 ayaa loo asteeyey Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano. Afartiisi sanana waxay ku dhammaataa 15-ka May 2026. Qof dhihi kara ma jiro sharciga ciyaarta garoonka anigoo beddelaya iyadoo ciyaartu ay socoto. Aniga arbitaraha ah, labada kooxooda ciyaaraysa aniga waaye. Dalka anaa iskale, sidaan rabaan ka yeelaa. Ma umalaynayso, ma umalaynayno inay shaqaynayso. Soomaalina way ogtahay. Waxaan leenaha marka caqligu ha u soo laabto dadka iyo dalka ha loo turo. Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekh mar ma dooran, laba mar bay dooratay. Haddii dadka Soomaaliyeed qof ay aamineen waa isaga. Fadlan, waktigaadu wuxuu ku ogyahay 15-ka May 2026. Laba maraa ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, dastuurkii 2012-kii ayaana lagugu doortay. Soomaali ka soo raadsa codkaada, ku kalsoona ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan khatar ugu jirnaa.
Kaasi wuxuu ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, waxauna duulaan nakafka ku qaaday Madaxweyne Xasan, isagoona sheegay maanta dowladnimadii dalka inay ku dhowday in gebi ahaanba laga quustay iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay xilligani ka cararaan dowladnimada. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa Jubbaland ayaa xilligani soo saartay go'aan ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweyneedka madaxweynaha ay sheegeen inuu sii dhammaanay, iyaguna si toosa u sheegay mas-uuliyiinta ee Jubbaland in firaaqa dastuuriga ee dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu ka shaqeynayo dowladnimada Soomaaliya uu gebi ahaanba xilligani lagu kala tago iyo sidoo kale dalka oo xilligani gaaro xaalad ee gebi ahaanba si weyn haatan u abuurtaa ee fashil iyo sidoo kale wejigaba. Waxayna tilmaameen maanta inaysan jiri karin caqabad iyo sidoo kale dhibaato dalka xilligani si weyn loogu daawan karo, iyaguna hoosta ka xariiqay daahana ka qaadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan caqabada iyo sidoo kale dhibaatada uu dalka ku haya ay tahay ee Jubbaland, sida ay sheegeen in xilligani gebi ahaanba lagu hor istaagay Madaxweyne Xasan. Waxayna Jubbaland ee hoosta ka xariiqeen 15-ka ee bisha ee May haddii la gaaro in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dalka uusan kasii adeegi karin, iyagoona daaha ka qaadeen maanta la doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba ee xilligani ka shaqeynayo sidii dalkaasi doorasho uga dhici lahayn. Waxay dhanka kale ka digeen adeegsiga ciidamada iyo sidoo kale ku tumashada dastuurka iyo weliba dowladnimada dalka. Waxay si weyn xilligan u sheegeen caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo maanta uu madaxweynuhu ka shaqeynaya inay ku sheegeen inay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato maanta dalka iyo weliba dowladnimada caqabad iyo sidoo kale dhib xoogani kuwa. Jubbaland ayaana xilligani sheegtay 15-ka beri wixii ka dambeeyay in dowladnimada Soomaaliya in cid kasta oo Soomaaliyeed u siman tahay, madaxweynuhuna uu noqonayo madaxweynihii hore. Tallaabadan waa la filayay, sidoo kale waa midda laga sugayay Puntland iyo weliba xilligani qaar ka mid ah maamul goboleedyada, madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Waana tilaabo maanta muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddooyinkii ugu dambeeyay caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee la xiriira inuu diidan yahay madaxweynuhu dhanka iyo sidoo kale doorashada inay ahayd arrin la filayay.
Iyadoona maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqanayo nin gebi ahaanba aanana doonayn xilligani dalka inay ka dhacdo doorasho. Eedeymaha ugu culus ee xilligani madaxweynaha loo jeedinaya waa inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba doonin inay xilligani ka dhacdo doorasho dalka, iyo sidoo kalena doonayo inuu iska joogo, ama haddii kale xilligani mucaaradku ay ku qasbanaadaan aqbalidda doorashada maanta, isagoo uu garanaya natiijadeeda iyo sidoo kale midda isagoo xilligan uu ka shaqaynaya intaba. Taasina mucaaradku waxay ku sheegayaan mid aan xilligani marnaba la qaadan karin, iyo sidoo kalena ay ku sheegayaan inay tahay doorasho si weyn maanta gebi ahaanba aan la aqbali karin dalka inay ka dhacdo, iyaguna sheegaya mucaaradku in doorashada maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynaya ay tahay mid aysan xilligani cidina aqbali karin, iyo sidoo kale inay tahay doorasho ay si weyn uga soo horjeedaan. Taasi ayayna xilligani ku sheegayaan inay tahay doorashadii ee ugu cuslayd oo xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan uu ka muuqdo dowladnimada iyo sidoo kale dalkana ku keeni doonta fashil iyo sidoo kale wejigaba intaba. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale eena diiradda saari doono waxa uu yahay madaxweynaha Jubbaland waxaa soo baxay si xog sheegaysa inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa, iyadoona la tilmaamayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe Addis Ababa uu kula kulmi doono xubno ee ka mid ah dowladda Ethiopia, gaar ahaan kuwa ugu sarsareeya. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la tilmaamaya inuu kala hadli doono arrimo la xiriira ee xaaladda dalka. Dowladda Ethiopia ayaana la qorsheynaya in Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ay kala hadli doonaan arrimo waaweyn oo la xiriira sidii ee xilligani dalka Soomaaliya doorashadiisa, iskaashiga Jubbaland iyo sidoo kale xilligani dowladda Ethiopia. Ethiopia ayaana bilowday faragelinteeda gudaha Soomaaliya, sidoo kale inay xilligani qaado tallaabooyin ka dhanna dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha ayaana lagu sheegaya inay noqon doonaan caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa xilligani si toos ah u wajahayaan. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, odayaasha dhaqanka degmada Luuq ayaa ka hadlalay dhacda maalin ka hor ka dhacday ee degmada Luuq, kadib markii loo diiday ciidamadii Lafta Garan ee kasoo baxay magaalada Baydhabo inay gudaha u galeen magaaladaasi, iyadoona la tilmaamay inay tallaabadaasi ay abuurtay kala qaybsanaan aad u weyn ee bulshada degmada Luuq. Odayaasha dhaqanka ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdadaasina ku tilmaamay mid aad u fulan. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Maya, odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq oo ku sugan halkan, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrintii shalay ka dhacday halkan ee foosha xumeed oo la siyaasadeeyey. Runtii waxay ahayd arrintaas arrin aad aan ugu xunnahay, wax ku talagal ahaa ama degmada lagu suurad xumeynayay ama beesha degan lagu suurad xumeynayay ay ahayd. Runtii raggan rag Soomaaliyeed oo deegaankoodii kasoo barakacay oo nabadgelyo doon ah, nabadgelyo ku socday ahaayeen. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay waxaan u istaagnay inay si nabadgelyo ah degmadan ay kusoo galaan kuna soo maraan. Arrintaas waa la siyaasaday, waana ka xunnahay. Waxaa siyaasaday raggii shalayba ay kasoo qaxeen dowladda ahaa iyo halkaana mataqaanaa rag adeegsaday. Arrintaas ayaana lagu celiyey. Waxaan marka shirka naga jaraa'id uu daaran yahay arrintaas deegaanka iyo bulshada degan iyo qabiilka degan intaba lagu suurad xumaynaya inaysan sax ahayn, raallina aysan aanan ka ahayn, apologize ama raaligelinna aanan ka bixinayno. Waayo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan way isku dhex nool yihiin, shacab ahaan iyo ganacsi ahaan iyo bulsho ahaan way isku dhex jiraan. Degmada Luuq cid aan gaar ahoon ka leenna ma jirto. Haddii aan mataqaanaa arrintaas qabiilka ama deegaanka lagu suurad xumaynayo, cidda suurad xumaynaysana dee waa cidda maanta sheeganaysa dowladda federaalka. Runtii ama Baydhabo ha joogto ama gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq, degmada Beled Xaawo ha ku sugnaadeena, dadkaas wey dadka falalkaas ka dambeeyo. Waxaan marka cod dheer aan ku sheegaynaa in haddii aan nahay beesha Xasan Gaashareed ama dhaqankeedii, arrintaas inaanan shaqo ku lahayn oo cid maanta Soomaaliyeed aan deegaanka aan ka xigsanayn ama aan qoqobayno ama aanu leenahay mataqaanaa ee deegaankan ma lihdin ama ma mari kartaan ama mataqaanaa qolaad magan ugu tihiin aan leenahay ma jirto. Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka barnaamijkan waa barnaamijka siyaasadeed oo foosha xumaa Soomaaliya ka dhex taagnaa, ama maamul goboleed ha ka socdo ama federaal ha ka socdo, isceyrsigaas ayay wax ku dhaceen. Haddii aan nahay bulshada dhaqanka degmada Luuq, arrintaas beri baan ka nahay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaan halkaan ka raalli garanaynaa, ubarjeesna aan ka siinaynaa beesha Digil iyo Mirif 98, gaar ahaan beesha Xaryan, walaalaha aan nahay, dariska aan nahay, xumaan ayna dhex oolin. Shaqaaqada shalay meeshaan ka dhacday, dadkii soo qaxay, abti iyo eysin, arrintaas waan ka xunnahay, raalli kamaanan ahayn. Shacab baan nahay, qolaan nahay, waa la siyaasaday arrintaas, waan ka xunnahay, siyaasad baa gashay. Annaga waxaan raalli ka ahaynay nimankaas walaalahaana ah nagu soo qaxay.
Shabaab soo dhex maray, dowlado badan soo dhex maray, Laysaan soo dhex maray, Macallin Weyne soo dhex maray, inay annagana na dhex maraan saasaan rabnay. Walaalayaalow, arrintaas waa la siyaasadeey, waa ka xunnahay. Dowladda federaalka ah iyo xarada UK rag jooga oon hadda hebel iyo hebel dhehaynin baa arrintaas amar ka dhiibay. Rag dhallinyaro ah ayaga ay xukumaan dowladda ka mid ah meeshaan jooga baa laga adeejiyey. Inuu dhib naga dhexdhacan ka baqnay, waa ka war helnay, inaan gudbinaan isku daynay. Oday iyo aysan wiil iyo gabar, aqoon-yahan, nin walba qol ahaan baan damacnay inaan arrintaas ku meel marin. Waa noo masaamixi weyde, waa la siyaaseeyey. Saad ugu xuntihiin aan ugu xunnahay. Cod dheer waxaan ku raalligelinaynaa beesha aan carabka ku dhufano walaalaha.
Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka jaraa'id ee meeshaan saaka degmada Luuq aan u fadhino odayaasha dhaqanka guud ahaan waxa ay ka xun yihiin wixii shalay meeshaan shaqaaqadii ka dhacday, ay ka xun yihiin beesha Sade meel kastoo ay dhaqankooda joogaan ama siyaasadba ay u joogaan, ay ka xun yihiin wixii shalay ka dhacay. Godob ahaana beesha Xasan Gaashareedla oo shalay dhacdadii foosha xumayd oo meeshaan rag iska qax ah oo islaam ah oo ehel oo deris nahay, walaalo nahay, istaag hor istaaga ku dhacay baan aad ugu xumaanay. Markii annaga sababtaas maanan lahayn inay maraan baan in badan ka shaqaynay, waa isku dhabarjibinay, mayna dhicin in arrintanada la qaata. Arrinta waa la siyaasadeeyey. Arrimo kale oo haddii la yidhaahdaa awalba hore dalka ugu jiro la og yahay, oo haddii la yidhaahdaa ay xarada UK ciidan saraakiil iyo dad jooga ay ka mid yihiin iyo ciidan ayaga ay xukumaan oo meeshaan jooga baa naga korshaxay. Dhaafsadeen awgeed markii annaga nagala dul adeegtay, nimankii ayaga ahaana in lagu celiya ay go'aansadeen. Annaga maadaama aan dhaqanna nahay, shacabna nahay, inaa meeshaas burbur ka imaada, annaga aan isku dhacna, dhibaatayna dhex marta, annaga iyo ciidamada iyadeed aan isku dhacna, dhib una dhex mara, waa iskaga xishoonnay. Toodii unbayna noqotay. Annaga taanadii way meel mari weyday. Waxaana laba xerag haddii laisla qabsada qolada loo daya ha noqon baa la yidhi. Mar hadduu dhib naga dhex dhacay oon isku muruxnay, waxaan markii dambe garanay inaan iska dhaafno inta annaga ay dhib xun uu naga dhex dhici lahaa, inay cidda ree adeerkana Xaryan iyo Digil iyo Mirif wixii rag iyaga shalay qabsaday go'aan qabiile inuusan ahayn, go'aan siyaasadeed inuu ahaa, arrimo wadano kale laga leeyahay in loo maleegay muraajaca annaga naga.
Kuwaas waxay ahayn odayaasha dhaqanka degmada Luuq. Waxay gebi ahaanba cambaareeyeen falkii lagu hor istaagay ciidamadii Laftagareen. Kuwaasi ayaana xilligani la tilmaamaya inay ku wajahayeen degmada Dolow, halka ayaana lagu soo dhaweynaya, waxayna ka wareegteen dhanka iyo sidoo kale gudaha dalka Itoobiya. Odayaasha dhaqankuna waxay xilligani sheegeen talabadaas inay mida dowladda fulisay. Saraakiil ku sugan ee gudaha degmada Beled Xaawo ay amarkaasi dhiibeen. Odayaashuna waxay sheegeen inaysan ahayn tana qabiiliya, sidoo kale mid ay xilligani si weyn uga raaligeliyeen walaalahood. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.